Munaasabadda Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka awgeed, waxa aan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo bogaadin dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta dunidaba. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay soo mareen halgan adag oo ay ugu soo dhabar adeygeen sooyaalka iyo nolosha suxufinimo, iyagoo kusoo shaqeeyey duruufo aada iyo aada u adag. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo suxufiyiinta guud ahaan, suxufiyiinta Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda, qoyskooda, dhammaantood. Maanta waa maalintoodii, waa maalintii xorriyadda saxaafadda. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, horumarka iyo dowlad dhiska. Waxaan rajaynayaa suxufiyiinta Soomaaliyeedna inay waddadaa fiican hore ugu sii socon doonaan, iyagoo ka shaqayn doona nabadda, horumarka iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan suxufiyiintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama cadowga ku dilay iyaga oo ku jira halganka iyo xorriyadda saxaafadda iyo gudashada mihnadooda iyo waajibaadkooda shaqo. Ilaahay ha u naxariisto suxufiyiintii u geeriyooday mihnada saxaafadda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Saxaafaddu waa seef laba afle. Seeftaa labada aflina dhibaatana way geysataa, wanaagna way samaysaa. Sida dastuurkeenna ku cad, xorriyadda saxaafaddu iyo xorriyadda muwaadinku waa lama taabtaan. Waxaase mar walba ku dardaaranaa oo aanu ku tirtirsiinaa oo aanu ku boorinaa suxufigu inuu ka shaqeeyo oo uu wanaagga kaga shaqeeyo qalinkiisa, codkiisa, aragtidiisa iyo wartabintiisa. Suxufigu muhiim weyn buu noo yahay. Xukuumad ahaana saxaafaddu waanu taageernaa, waana sababtaas sababta ay Soomaaliya u tahay wadamada ugu yar ama aana jirinba hal suxufi oo aragtidiisa u xidhan. Waan hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad qab, barwaaqo iyo dalkeenna oo kun jeer iyo kun jeer sii qurux bata. Hala dadaalo. Hambalyo, hambalyo dhammaan bahda saxaafadda munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda awgeed. Waa mahadsantiin.